Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasto aa adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Daawashada videogan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aa joogtaan oo adduunka dacladiisa aa ka joogtaan. Waa ujeediin meeshan waa layska soo cadeystay, waa layska soo fariistay, sariirta la layska saaran yahay. Haddana intii hadhow laga gaarayo waxaan jeclaystay in aan hadhow videoyaasha afurka idiin soo sameeyo wixii aan ka gaaro. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaas. Sida aa wada ognahay, waxaa dhacay bandow. Bandowgaasna wuu saameeyey in aan Islii dhan laga bixi karin, Islii dhan lasoo geli karin, ganacsiyada moolalkana aan la furi karin, la furayo keliya waxyaabaha qutul daruuriga oo kaleeto oo aan laga maarmin oo kale. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Wax walba uu Ilaahay keeno waa inaad tirahda alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo Ilaaha asaga ayaa cudurkaana keenay, asaga ayaana qaadi karo. Sababtay ta waa wax qadar, wax bini aadan uu sababtiisa uu noqon karo. Qofku wax baa lagu sababi karaa, laakiin qadartii iyo wixii dhacaya asaga ma lahan, wax ka weyn waaye. Marka cudurkan adduunka dhan in uu saas u saameeyo, adduunka dhan la kala xiro, wadamo badan uu dhibaateeyo, waa wax qadar ah. Waxaan u maleynayaa in uu Ilaahay ugu talagalay dadka adduunka israacraacinayo inay ku tusaale qaataan ayuu Ilaahay ugu talagalay. Dad baa adduunka israaciyey moogta. Marka dadka adduunka israaciyey oo aakhiraba aan ogeyn, sababtay tahay gaal iyo islaamba Ilaaha uumay, waa fahanteena umaleynaa. Marka dadkaas oo Ilaahay uu asaga uu uumay oo adduunkan uu keenay oo adduunyadan kala duwan sameeyey, marka dadkaas oo laga uumay ciid waa inay ogaadaan, maxaa la dhahaa, aakhirana ay xasuustaan. Hadda waa aragteen wadamankii layskuma gooshi karo, layskuma safri karo, guryihii lagama soo bixi karo, businesskii lama furi karo, qof qof kale u tegi karo malahaa la dhahay. Meeshaan maktaa ka baxdi townka ma aadi kartidaa lagu yiri. Waxaasoo dhan qofka waxaa la rabaa inuu ku cimri qaato, uu ka fikiro maskaxdiisa waxaan meesha ay ka socdaan, inuu ogaado, uu Ilaahaygiisa u noqdo, uu dhaho waxaan aakhirsamaan waaye, cibaadadiisa iyo towbadiisa uu saxdo. Dadka adduunka israaciyaan la hadlayaa. Marka wax walba waa qadar. Marka qadarta Ilaahay uu keenayne waa inaan ku xamdinaa. Waxaana waa wax naga weyn, waxa anaga wadna ma aha. Laakiin asxaabteyda, waxaa idinka codsanayaa in uu gaal iyo islaamba Ilaaha uuma uu cudurkan naga dulqaado. Ilaahaygi keenayne waa inaan barinaa oo asaga aan u noqonaa. Sababtay taa wax walba waa qadar. Qadartane waa inaad ku sabartaan. Haddaad tiraahdo waxaan see u dhaceen, waa dhibaato. Cudurrada meelaha uu saameeyo o dhan uu adduunka uu baabi'iyeyne, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahayna ha ka dulqaado. Khaasatan waxaan rabaa inaa iigu duceysaan dalkii hooye oo Soomaaliya ah, oo maxaa la dhahaa, daawo badan aan heli karin, qalab badan aan heli karin, oksijiin badan aan heli karin, xaalad adag ku jiro, cudurkiina uu aada u saameynayo. Marka iigu soo duceeya asxaabteyda igu xiran, qof walba oo luuqadan ku hadlaya fahmayso Soomaali ah, inuu Ilaahay Soomaaliya cudurkaas ka dulqaado. Annagana waa ujeediin dhibaatadu nagu hayo dadka wadanka ku nool Kenya. Gaal iyo islaamba Ilaaha uumay, uu naga dulqaado. Dadka adduunka kale ku noolne, Soomaali meel walba ay joogtana, inuu Ilaahay ka dulqaado. Gaal iyo islaamna Ilaaha uuma, sababtay tahay wadanka Soomaali keliya kuma noolo, ajnabina wuu ku nool yahay. Sababtay tahay asagana Ilaaha uumay, adigana Ilaaha ku uumay. Marka inuu Ilaahay ka wada dulqaado cudurkaas adduunka oo dhan na faatixada iigu soo mara. Waa markii labaad. Marka koowaadne inuu Soomaaliya Ilaahay ka dulqaado cudurkaas, maadaama dadka aada u tabaryar yihiin, wadankan uu baaba badan iyo burbur badan uu soo maray, uusan weli soo kabsanin, uusan awood badanna lahayn, uusan xamili karin xanuunada dadka soo dhacayo, uu soo dilanayo ama uu soo ridayo, uusan xamili karin.
Ilaahayna wuu naga qaadi karaa. Marka ininkan waxaa idinka codsanayaa in aad u duceysaan dad dalkeeni oo tirahdaan: "Ilaahu dalkeena dhibaatada ka dulqaad." Hadda ayuuba hal lug kusoo istaagayaa, hal lug xataa maa faraha leh, xataa hal lug toos uguma taagno. Marka alxamdulilah, waa wax Ilaahay keenay, waa wax Ilaahay lagu mahadinayo, waa wax Ilaahay loogu dhawaanayo, waa wax Ilaahay loogu xamdinayo. Waa qof walba waa waxay ogaan lahayd in waxaan ay yihiin oo adduunka ka dhacaayo wax annaga naga weyn. Waa markay ogaan lahaayeen, waa markii ay micnaha ku camal falan lahaayeen. Sababtay tahay, fiiri adduunkii intaas layskugu gooshi jiray, meel laysugu gooshayo maleh. Macnaha wax walba waad fahmi kartaan, laakiin waxaas waa wax amar Ilaahay ku dhacaayo oo annaga aan awood u lahayn aan ku celino ama aan ku sameyno. Marka waa inaa Ilaahay u dhawaataan. Aakhir zamaana lagu jiraa dabcan. Sababtay taa waxaa lagu yiri aakhir zamaanka waxyaabo badan oo lagu garan karo ayaa dhacay. Daarahoo laysugu faano waa ogtihiin, hadda meel walba waa aragteen waxaa sida loo dhisay dhismaha. Marka anyway, waxyaabo badan oo waxaa jiro lagu fahmi karo in aakhir zamaanka, laakiin waqtigee tahay Allah waclan, anaga ma ogin. Laakiin waxaa la rabaa inaan camal wanaagsan la nimaadno, oon dadaalno, oon iswacyigelino, oon isdhiirigelino, aan hurdada ka kacno oo dadka walaalaheen aan wax u sheegno. Maanta waxaa laga yaabaa markaad hal videoba wacyigelina aa soo duubto, haddii qofba videogan ay daawato, laga yaabo 10,000 ay daawato. 10,000kaas oo qof dad yar ma aha. Waxaa laga yaabaa laba qof ama saddex qof inay fahanto waxa aa ka hadlaysid ayna ku dhaqaaqdo. Halahaasba waxa waaye waa dadaal. Marka gabdhaha kaleeto oo walaalahay ah oo iyagana YouTubeleyda ah, iyagana waxaan leeyahay wacyigelinta soo badiya. Wacyigelinta waa inaad soo badisaan oo dadka aa wacyigelisaan oo laysku xirnaado oo maxaa la dhahaa dadka la wacyigeliyo. Sababtay tahay wacyigelinta waa wax weyn. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Hadda annaga saaka waa kacna, awal shaqa u kici jirne. Shaqa markii u kacne waa lasoo cadeyste, yaa wax la qabanayo maleh, sariirtaa lagu soo noqda leh. Marka waxaa waaye waa layska nasanaya, alxamdulilah. Laakiin waa la kacaahoo afurkii iyo adduunkii iyo wixii aa layska sameysanaya. Marka meeshaane waa layskaga cibaadeysanaya. Inta aa fadhida xataa waa inaad ka faa'iideysataa, oo haddaadan hurdeynin ooba soo jeedid, waa inaad xoogaa Qur-aanka iyo adkaarta iyo iska badisaa oo Ilaahaygaaga aa ugu dhawaataa. Wax walba ood sameyso oo Ilaahay aad ugu dhawaan karto, wax kasto aad isleedahay Ilaahay waa ugu dhawaan kartaa, waa inaad sameysaa. Xilli yar haddaa heshato, waqti yar, waa inaad ku cibaadeysataa, Qur-aanka akhrisataa, markaa salaada dukatid sunnooyin aad raacisaa, maxaa la dhahaa, istikfaarta badisaa, adkaarta badisaan. Wax kasta oo markaas aad isleedahay adiga Ilaahay waa ugu dhawaan kartaa ood inaad sameysaa. Midda kale, markaa kaligaa duceysatani, kaligiis duceyste ma liibaano. Mar kasta waa inaa afkaaga bartaa inaa ummadda dhan u duceyneysid. Mar kasto waa inaa bartaa afkaaga in aad adiga aadan duceysanin number one aad, laakiin number one aa ummadda u duceyso. Sidaa wada ognahay, aniga waaba caadaystaybo, afkaygana waan baray inaan dadka dhan u duceeyo. Markaas kadibna aad ii duceysatid. Intaad ka aragteenna waa aragteen, intaadan ogeyn ayaa ka badan. Marka idin leeyahay, afkaaga waa inaa bartaa inaad dadka u duceysid. Soo aad dad badan dadkaaga aa u duceyso oo kadib adiga aad duceysato, soo mar walba waa maruu Ilaahay adiga ku barakeenayo oo wax walba Ilaahay aa ka baridane aad helaysid, wixii ummadaada aa Ilaahay uga baridane uu Ilaahay siinayo. Marka mar walba waa inaad bartaa afkaaga oo la qabsataa in aad adiga kaligaa duceysanin oo number one aad dadkaaga u duceysaa. Dadkaaga waay soo dadka luuqadaa ku hadlaysid oo dhan fahmaayo waa dadkaaga. Waa fahanteen umaleynaa. Marka dad badanoo waxaa jira xataa Soomaali ah, luuqadaa ku hadlaysane aanba garanayninbo, oo adduunka ku koray oo adduunkaas ku dhashay, laakiin dabcan laga yaabe waalidiintooda way garanayaan. Marka insha Allah Waxaan leeyahay asalaamullahi calaykum. Meel walba aa adduunka ka joogtaan, in uu Ilaahay idinku barakeeyo oo Ilaahay ushuu dhexda idinkaga qabto oo Ilaahay idinku xafido oo Ilaahay idinku ilaaliyo. Sababtay tan nin walba meesha uu joogo Ilaahay baa ku og, Ilaahay baa ku irsaaqayo, Ilaahay baa ku ilaalinayo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay, nin walba meesha uu joogo Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku ilaaliyo, ushana Ilaahay dhexda ha idinkaga qabto. Nin walbana muraadka uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Cudurkan xunne oo adduunka saas u saameeyen Ilaahay hanaga dulqaado. Khaasatan ani waxaa u duceynayaa dalkeeni hooyo inuu Ilaahay ka dulqaado, dalkan annaga aan ku noolnahayne inuu Ilaahay ka dulqaado, adduunka kaleeto ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, gaal iyo islaamna inuu Ilaahay ka dulqaado. Sababtay taa qof walba Ilaahay baa uumay, adiga ma sameyn. Haddaad tirahdo Islaamka bisaa u duceynaa, gaaladaba Ilaaha uumay. Marka ducada aad duceynayso Ilaahay wuu daalacanaya. Waad fahanteen umaleynaa. Marka qofkan gaal waaye maxaa ugu duceynay iyo qofkan Islaam waaye maxaa ugu duceynay ma ahan micnaheeda. Micnaheeda waxaa waaya in uu Ilaahay kulligiin idin uumay. Ducadana qof walba uu u baahan yahay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Videogan quruxda badan leh waa ujeediin, guriga layska joogaa, sariirta layska saaran yahay, waxba lama haayo. Waa mahadsantihiin, kheyr iyo nabada idin dhaafay. Waxaa idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.